Islaantii la odhan jiray Habar Jeclo, islaantii Habar Jeclo la odhan jiray, ma garanaysa? Islaantii baa nafti ku jirta, way qoyan tahay, ma noole, way qoyan tahay.
Way suran tahay.
Waa suran tahay. Taasuna waxay ka dhiman weyday nin.
Waan gartay.
Nin kale waxaa la yaabaa la Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Waxaa baa la leeyahay shuruudaha ku xidhan in wax la yidhahdo aqoonsi iyo barnaamij noocaas aan awood la saarin, xoogna la saarin. Ilaa iyo haddana lama garanayo wejiga iyo ujeeddada ay leedahay.
Maxaa isdhex qaadaya markaa?
Wuxuu yidhi adigu waa baleego, maxaa bahal isdhaafaya, lama garan karo. Marna $15,000, marna 2,500 ah oo loo shubay ninka laashay la cunay. Lacagta intaa la egi 20,000 ahay ilaa iyo hadda waxay ku baxday lama garanayo. Markaan lahaa diblomaasiyadda lacag badan baa ku baxday, waxaa u diray Khadar Xuseen Cabdi. War anigu sidaadoo kale dee ma yihi, cidna uma shaqeeyo anigu. Adigu de cid baad u shaqaysaa adeer, laakiin anigu si madax bannaan baan u hadlayaa.
Madaxweynihii maanta wuu soo laabtay, wax warbixinana muusiin warbaahinta oo lama hadlin. Maxaa dhacay?
Dee wuxuu ina siiyaa baanu hay madaxweynuhu, maxaad kaga wareereysaa? Sawdiga arkaynay intii dhex martayba, waxaynu arkaynay madaxweynuhu waa dhoofay, airportka Jabuuti ka degey. Waxaa ka hor yimi ninkii la odhan jiray ra'iisul wasaaraha hebelkey Kamil baa ka hortegey. Waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey madaxtooyada in waxoogaa beriida loogu kariyey. Meelna waa la seexiyey habeenkii, waa laga kaxeeyey. Subaxiina waxaa la marmariyey wasaaradihii dowladda, waxaa la soo egaagay meelo gaara. Ismaaciil Cumar Geelle la kulmay ilaa qanadii waa tii Abari Horsi soo bandhigtay lahayd, waa kuwa ilaa reerka cunta laga raacay walaalaheene.
Ilaa intaa wixii madaxweyne Somaliland ee Jabuuti tegay intaa waa lasoo marisiin jiray, wax ka duwan miyaanay meesha ku hayn nimanku?
Dee maxaa inta kuu muuqatay intaas?
Madaakada wax ku qabatay in dekeda Doorale madaxweyne Somaliland la geeyo.
Waa intii uun, ilaa iyo hadda wax isbedelay ma jiro.
Siilaayaa la geeyey oo Muuse Biixi baa la geeyey.
Haddee soo ninkaad nagu wadadaad lahayd waa diblomaasi miyaanu ahayn? Soo diblomaasiyaddii ma noqon Shiila Culay iyo Kaanuu?
Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen ee daawadayaasha cusub hadda sharaka soo booqday, subscribe-ka saara muuqaalada dhammaantiina si fogayo meel dheer gaarsiiya, laygareeya, wixii fikir iyo faallo ah na xagga hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantiin.
Cali Ismaaciil Carabal, waxaad ka warantaa maxaa ka dhacay habeenkii xalay deegaanka Coodanle?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Deegaanka Coodanle xalayto waxaa ka dhacay mir, waxaana lagu dhaawacay laba nin. Labadaa ninna waa dhaawac culus oo serious ah.
Maxaa la iskaga soo dhigay markaa?
Waxaa fuliyey shan nin oo ka soo duulay meesha la yidhaahdo Maygaagle, oo ah ciidanka Cabdimadoobe ama reer Caligeriya.
Oo gaaday ahaayeen?
Haa, gaaday ahaayeen. Nimankaas waxay daba socdeen lama garanaynin, laakiin xalayto ayay niman barked ka dhaansanaya Coodanna ku taalla oo dad uga dhaaminaya reeraha harraaday booyade uga dhaaminaya gaadhi.
Magaalada gudaheedaba wey?
Magaalada gudaheeda wey. Horta reeraha harraaday bay u dhaaminayeen biyo.
Waan gartay.
Markaa waa la soo gaada.
Maqrib reere degey.
Wuxuu yidhi maqrib reere degey, tuugag baa mire habeenkii iyo muslim iyo kufriba waa inay maalin diriiraane buu yidhi. Marka waxaa weeye
Gaadihii ay ka aldha barteen wey.
Gaadihii weeyaan. Hawsha saasay u dhacda.
Markaa Habar Jeclo maxaa uga yaalla se Solomadow gaadihii may joojisay iyaduna?
Haa, waa joojisay.
Oo yay maqleen markaa ku yidhi gaadidaa joojiye lawantii iyagaba la mirayeen?
Gaadan waxaa yidhi Suldaan Guuleed baa ku yidhi joojiya.
Bilad buu ku qaatay, waa bilad nabadeed.
Wuxuu qaatay bilad nabadeed, waa lagu abaalmariyey, waanu joojiyey. Haddeena wuxuu leeyahay haddii 10 laydinka dilo ha dhaqaaqina.
Hadday abeesha shaqayso waa dhaqaaqina.
Ha dhaqaaqina. Markaa waxaa macnaha uu yahay, waxaa laygu yidhi, wuxuu yidhi ninka aabba tii kaa yareed meel ma u haysaa? Wuxuu u daydayayaa nimankii kale suldaanada ahaa ayuu u daydayayaa inuu abaalmarin tano kala ay helaan, oo ninka la yidhaahdo Hebelkeed Xaaji Xuseen, ninka la yidhahdo Hebelkeed Cabdi Cawad, ninka la yidhaahdo Hebelkeed Yuusuf Ducaale, waxaasoo dhan waxaa loo diyaarinayaa bilado.
Buur Madow isaga imaan biladu aanu ku jirin.
Berigii hore uu Cabdullaahi Yuusuf iyo heshiisiyey Cadda Muusuu qaataa la yidhi.
Marka waxaa la leeyahay hadda nimankaasaa bilada loo diyaarinayaa. Biladaha waxaa siinaya Ina Jirde, Ina Jirde oo dawacalay waxa ka socday aan ogeyn, oo gurigiisii gubanayo, oo aan tolkii waxaa lagu haye ogeyn, oo dhan laga xiga ogeyn, oo maarkiisaba, oo aan reer aqoonin, oo qabyaalad aqoon, oo beel aqoon, oo maxaanku dhahdaa, wax allaale wuxuu yaqaana aana jirin.
oo dhan laga xigay ogeyn, Mashruuciga markaa.
Waa shuuci, waa markism.
Midowgii Soofiyad bu ka hadhay miya?
Midowgii Sofiyeeti baa wixiisii ku qafilan yihiin. Marka waxaa weeye ninkaasaa shahaadooyinka horta marka hore bixinaya.
Waan gartay.
Sababtu u bixinayaana waxaa weeye xisbiga Wadani baa u soo dhiibay iyo inanka gaaban ee mas-uulka ka abaa hawsha wata. Sidoo kale waxaa la sameeyey barnaamij la yidhaahdo Maxamed Axmed Isam waxaa la yidhaahdo ayaa la sameeyey.
Waan gartay.
Axmed Faarax iyo waxaa waa laga tegey.
Maxaa lagu xooray?
Waxaa lagu xooray waxa la Maxamed Axmed, Maxamed Axmednimo.
Haye.
Waxaa la yidhi calaamad baynu samaysanaynu isku afgarano.
Maca Gaashaanbuur baa laga tegey iyo Axmed Faarax iyo waxaasoo ku daayeen.
Waxaa laga tegey Gaashaanbuur, waxaa laga tegey Abubakar Axmed, waxaa laga tegey reer Biniin. Dee halkaasaa lagaga dhaqaaqa. Dee waxay ahaayeen Maxamed Axmed iyo Biniin iyo Abubakar Axmed iyo Gaashaanbuur, afarta ardaa bay ahaayeen. Taa waxaa ku xiga waxaa la burburiyey wixii la odhan jiray horta magacii la odhan jiray Maxamed Abakor ayaa meesha laga saaray.
Laakiin Habar Jeclo waa qoyan tahay dii.
Waxaa kaloo meesha laga saaray wixii la odhan jiray Bahawgaas. Waxaa kaloo meesha laga saaray wixii la odhan jiray Solomadow. Afartaa saddexdaaba way ku guulaysteen, guul bay ka sidaan. Waxaa iminka qulaha nafti ku jirtee de way nooshahay lama odhan karen, laakiin qoyan way qoyantahay iminka. De Maxamed Abakar iyo nimanka la yidhaahdo Samara Abakar, oo de Samara Abakar waxa weeye waa niman Bahawgaas ah, waa la baabi'iyey. Waxaa hadhay waxa weeye waxa la yidhaahdo Cumar iyo Muuse Abakar ayaa hadhay. Cumarkaa iyo Muuse Abakarkaa waxaa loo diray Buur Madow. Wuxuu horta yidhi Buur Madow meel wanaagsan buu ka bilaaba cadaalada. Wuxuu yidhi hortay cidda ugu horreysa ee uu baabi'iyey waa reerkiisii, waa Baho. Baha uu kala jebiyey, Cumar Faarax iyo intii kale uu kala saara. Wuxuu yidhi badhowna la heshiiye Sacad Yunis nimanka la yidhaaho, inta kalena cola la ahaato. Waxay isaad mashruuc u xidhmin. Wuxuu sheegay inaanay kuwaa mas-uulka ahayn, waxa oo dhan xisbiga Waddani baa gacan ka siinaya. Marka waxaa weeye islaantii la odhan jiray, islaantii Habar Jeclo la odhan jiray, ma garanaysa? Islaantii baa nafti ku jirta, way qoyan tahay, ma noole, way qoyan tahay.
Way suran tahay un.
Waa suran tahay. Taasuna waxay ka dhiman weyday nin.
Waan gartay.
Nin kale waxaa la yaabaa Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali Muuse. Waxaa la leeyahay war hore u dhiman waaye isagana in gaadi dabada loogu xidha inta xalig lagu ciijiyo.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta iyo shalay gooray ahayd muujiye wuxuu booqday dekadii Dooraale. Ismaaciil Cumar Geelle Hargeysa yimi, dekadda Berbera ma booqan lahaa?
Ma nacas baa, nacas baad mooday si u booqdaa? Bal dekaduu meelaha tartamaya bay dee ka mid yihiin.
Waa meeshuu lahaa Ismaaciil Cumar Geelle DP World soo laabo.
Allay ka tahay haa, waa meeshuu 360 milyan oo dollar Muqdisho ku qaata inuu bixiyo oo ay ku soo noqdaan meeshoodii.
Dekadda Berbera soo xidhaan.
Ay soo xidhaan.
Iyagana laga soo tegsiin waay.
Iyada walay ka tihi bille.
Waxay leeyihiin mari dagaal la hadago.
Haa, mida kale maanta madaxweynuhu soo laabtay, waxaa la leeyahay wuxuu soo ogolaaday dhowr mashruuc. Waxaa ka mid a bahal cable la yidhaahdo, oo cablekii hore oo la horgeeyey baarlamanka ee ay wada ahaayeen Telesom iyo islaamkan Dahabshiil waa la kasalgareeye laleeyahay. Waxaa le mid saddexaad buu keenay meesha, kaa horena waa la kasalgareeyey, mid saddexaad buu keenay oo badda lasoo marinayo. Markaa waxaa la yidhi Siciid baa hoosta kaga lamaan, waa sida aan maqlay. Ta kale waxaa lasoo saxeexay wadda isku xidhaysa Jabuuti iyo Boorame.
Jabuuti waa tan, maxay nagu biirinaysaa baas?
Waxay nagu biirinaysaa, aan kuu sheego, waddadaa Waxaa la sheegayaa waddadaa in xagga Etoobiya laga soo qorsheeyey, qola Daarood ay soo qorshaysay oo hore loogu fikiray in halkaa la mariyo. Waddadaasu waxa weeyaan mid Jabuuti lagu taageerayo oo dhaqaalo kale loogu sii samaynayo.
Oo ciiddu maraysa, ciidda laga guraya Somaliland.
Ciiddaasaa loo samaystay oo dhagxanteedaa loo samaystay oo macdanteedaa loo samaystay oo dhaqaalaheednaa loo samaystay oo xoolaheednaa loo samaystay. Ilaa iyo xoolaheenna halkaasa laga dhoofinaya iyaga oo magagafacan oo sawrac kale leh ayaa meesha laga dhoofinaya.
Oo Berberaa loo dilaya markaa.
Haa, meeshaa Berbere sidii lagu xidhi lahaa waa lagu xidhayaa. Waxaa la sheegayaa in xukuumaddeenna loogu bedelay in ka badan 60 milyan oo dollar la siin doono oo meelo badan kale laga taageeri doono, laga dhaqaalay doono. Ta kale waxaa baa la leeyahay shuruudaha ku xidhan Qadar baa lacagta bixinaysaa la leeyahay. In wax la yidhahdo aqoonsi iyo barnaamij noocaas aan awood la saarin, xoogna la saarin. Waxaa iyana la yaabaa in beesha Garxajis ka dhinac shaqaynaysa xukuumadda oo iyaguna ay wataan barnaamij kale oo la yidhaahdo huwan iyo beelaha Daarood lagula macaamilayo. Waxay ka socdaan Jigjiga, waxay ka socdaan Dhagax Buur, waxay ka socdaan Awaare, waxay ka socdaan Qabritaare. Ilaa iyo haddana lama garanayo wejiga iyo ujeeddada ay leedahay.
Maxaa isdhex qaadaya markaa?
Wuxuu yidhi adigu waa baleego, maxaa bahal isdhaafaya, lama garan karo. Xalay waxaan arkayey lacag 15,000 oo dollara iyo 2 iyo 2,500 ah, marna 15,000 oo dollara, marna 2,500 ah oo dollar baa lay soo dira oo loo shubay ninka laashay la cunay. Lacagta intaa la egi 20,000-ka ahay ilaa iyo hadda waxay ku baxday lama garanayo. Markaan lahaa diblomaasiyadda lacag badan baa ku baxday. Waxaa u diray Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka madaxtooyada u diray. Waan hayaa warqadda. Marka loo baahdo waan soo bandhigayaa. Waxaan ka yaabay, anigu la yaabay, lacagta intaa laga Shiilo Culay bay ku baxda. Dee Shiilo Culay waa nin Somaliland oo dalka u dhashay, inuu yimaado sababta loogu
laaluushayo.
Laaluushayo dee anigu ma garan karo, waa garan waaye.
Dee in badan bu dibad meer ahaayo Somaliland soo buufinayo huwantu taageersan.
Hadduu taageersanaa maxaa culays ee inaga haystay? Ilaa Kabtan Ayuub wuu inaga soo horjeeday. Maxaan ku lahaa, Cali Samatar weyne, ninkii dee ninkii Maxamuud waynaga soo horjeeday, Cali Samatar waynaga soo horjeeday, Shiilo Culay. Maxaa kala duwanaa? Maxaa lacagtaa loo siin waayey, loogu kharash garan waayey kuweenna?
Kuwee?
Dee waxa weeye ka yara imika la keenay laleeyahay Shucayb Teero Bakayle Germany, inantii maxaa ahayd, Bushaare Baanday iyo ninka ka reer Gobdoone, isagu arlada waa cunae ay Jaamac Gaabuusis haystaan ee halkan ka murmaya ee maanti dhaweyd la xidhay. Maxaa kuwaa loo siin waaye?
Baabulaarti maxaa loo marti qaadi waayey?
Waxaa loo marti qaadi waayey bucay badan yahay baa la yidhi, oo isagu si u joogaaba odhanaya nacalla buu ka dhex toosiyaa moogta. Laakiin lacagtiisa waa loo diraa baa laygu yidhi.
Sidiisii buu guraya idaa winta.
Midda labaad, waraysi ay dowladda Jabuuti bixisay ayaan isla hayaa. Jaamac Gaabush waxay ku sheegeen inuu yahay madaxa amniga ee madaxtooyada Somaliland ayay ku bixiyeen warka. Ilaa iyo iminka websaydo badan bay ku qoran yahay, baraha bulshadoona waa wareegayaa. Xilkaa maynu ogeen goorta la magacaabay. Dee Liibaan baaba run sheegayaan u malaynaya, ilaa iyo hadda inama soo gaadhin.
Liibaan iyo dadka walwaalan baa soo dhegeysataan iyo.
Deni horta anigu warkaas xoog buu leeyahayo.
War xoogna ma lehe, dadka walwaalan lama dhegeysto.
Horta ma anigu isagu ma odhan, dee warbaahinta Jabuuti baa sheegtay.
Xog baa lagaa doonaya inaad dadka usoo gudbiso.
Ma markeeda aniga aad igu takhrabi jirtay ba?
Ma xog baa lagaa doonaya in malaawaal iyo indhayskarid iyo.
Adigu de cid uma shaqeeyo sidaada, si caadi oo xora baan u warramaa. Dee warka sidaadoo kale dee ma yihi, cidna uma shaqeeyo anigu. Adigu de cid baad u shaqaysaa adeer, laakiin anigu si madax bannaan baan u hadlayaa.
Madaxweynihii maanta wuu soo laabtay, wax warbixinana muusiin warbaahinta oo lama hadlin. Maxaa dhacay?
Dee wuxuu ina siiyaa baanu hay madaxweynuhu, maxaad kaga wareeraysaa? Sabdiga arkaynay intii dhex martayba, waxaynu arkaynay madaxweynuhu waa dhoofay, airportka Jabuuti ka degay. Waxaa ka hor yimi ninkii la odhan jiray ra'iisul wasaaraha hebelkey Kamil baa ka hortegey. Waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey madaxtooyada in waxoogaa beriida loogu kariyey. Meelna waa la seexiyey habeenkii, waa laga kaxeeyey. Subxiina waxaa la marmariyey wasaaradihii dowladda, waxaa la soo egaagay meelo gaara. Ismaaciil Cumar Geelle la kulmay ilaa qanadii watii Habar Yoonisu soo bandhigtay lahayd, waa kuwa ilaa reerka cunta laga raacay walaalaheene.
Ilaa intaa wixii madaxweyne Somaliland ee Jabuuti tegay intaa waa lasoo marisiin jiray, wax ka duwan miyaanay meesha ku hayn nimanku?
Dee maxaa inta kuu muuqatay intaas?
Madaakada wax ku qabatay in dekeda Doorale madaxweyne Somaliland la geeyo.
Waa intii uun, ilaa iyo hadda wax isbedelay ma jiro.
Siilaayaa la geeyey oo Muuse Biixi baa la geeyey.
Waa dee soo ninkaad nagu wadadaad lahayd waa diblomaasi miyaanu ahayn? Soo diblomaasiyaddii ma noqon Shiila Culay iyo Kaanu. Waxaa weeye madaxweynuhu intaasuu soo maray, wixii sidii wax u dhaceenna waad arkaysay, say u socdeenna waad arkaysay. Dee waxa weeye wax kaloo lagu dari karaa ma jiro. Bal wixii ka soo kordha ee kale halka nagala socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.